Haye.
Wanadan kugu miisay mad maqal marka adiga maagtay maan garan.
Wardaxaash ninkeedu wiilkan waa yar hadlaaya wax ma dheer.
Booq iyo baashaal dheer kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Iska soo noqod wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaanu kaga hadli doonaa qiso runtii aad u layaab badan, inkastoona jeclayn qisooyinka dilka iyo umuurahaasi inaan ka hadlo, haddana muuqaalkan gudihiisa waa qiso runtii aad u xanuun badan, aad u layaab badan ayaan maanta muuqaalkan gudihiisa idinkula wadaagi doonaa. Waa marka ciyaal yaryar intay daawadaan oy ka dhargaan aflaan crime iyo dil iyo balaayaha, deedna isku daya inay u sameeyaan si practical ah, yacni si aflaanta u daawanayeen ayay noloshii dhabta ahayd laftirkeedu la noqotay sidii aflaan oo kale. Filimka gudihiisa dee waa layisqabtaa, waa layska raacaa, dheeha layska daadiyaa, naftaa layskaga qaadaa, laakiin waa iska filim. Dadkaasi run uma dhimanayaan. Sheekadooda waxba yaan ka hordhicin, sheekadan oo faahfaahsan muuqaalkan gudihiisa ayaanu ku daawan doonaa. Fadlan nala joog. Sidoo kalena haddaad ka cusubtahay channelka dadweynaha, subscribe saar, sidoo kalena notificationka ama gambaleelka furo si aad ula socotid aanay ku dhaafin muuqaalada dambe xiisaha leh soo socda. Iminkii haatanna horahaan ugu soconno muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa qisada gabadh yar oo lagu magacaabo Casey Joe. Casey waxay ahayd gabadh yar oo fariidnimo u dhalatay. Gabadh yaroo waxay ahayd iyada oo yar caqligeeduna weyn yahay. Miyaan adag caruur mararka qaar markaad u fiirsatid, yacni waa caruur, haddana habdhaqanka iyo qaabkay u fikirayaan waa qaab aad suranaysid way ka da'weyn tahay. Marka Jaycee yaraanteedii maanay ahayn caruurahan dee iska carare ee iska ciyaare, way fikiri jirtay. Ayada oo 15 sano gaadhin ayaa gabadhani waxay ku haminaysay in ay gaadhi iibsato. Bal hata fiiri, gaadhigani ay ku haminaysana kumaanay fikirin inuu aabaheed u gado, ambaba se hooyadeed u gado, ambaba se haba yaraatee cid kale u gado, inay ayadu gadato ayuu hamigeedu ahaa. Sidaasi awgeed gabadhan gabadh yaroo ardayad ayay ahayd, iskuulka ayay tegi jirtay, gabadhay waalidiinteedu aaminsanaayeen ayay ahayd. Marka haddaba gabadhani dee waa ardayeed, ya waxbay barataa. Marka ma nusu saaca yar lacagta yaray siiyaan waalidiintu ayay urursanaysaa gaari ku iibsanaysaa, taasi dee macquul ma na na na. Waxay samayn jirtay waqtiyada ay fasaxa tahay oo aanay iskuul iyo meel la tegayn ayaa waxay samayn jirtay reeraha jaarka iyo dadkay dee adigu dadkay isku dhow yihiin ayay caruuraha ka hayn jirtay marka ay doonayaan inay yaro baxaan, amba inay shaqo tagaan, ambabase inay dee dalxiisu yaro baxaan oo kale ayaa carruurta kasii hayn jirtay. Lacag ayaana lagu siin jiray intaas. Yacni gabadhi yareed waxay noqotay gabadh yaroo fariid ah oo lagu kalsoon yahay oo la aaminsan yahay, waa la bartay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii Casey ahayd islaan habaryarteeda ayaa soo wacday oo ku tiri, "Casey, waan kuu baahanahay, guriga u kaalay, oo maanta meel ayaan u baxayaayo arrin muhiim ayaan soo qabsanayaa." Okay bay tiri. Sidii caadada ahayd Casey way carartay, waxay tagtay guriga habaryarteed. Haddaba gurigani habaryarteedna waxa uu ahaa guri ku yaalay meel ka baxsan magaalada, yacni waxa uu ahaa guri meel cidlaa ku yaalay. Ma garanayno ummadaha qaar meelaha cidlada waxay kala doonaan guryaha, meelaha cidlada balaa kasta kugu dhici karta. Haddaba intii aanay habaryarteed ka bixin ayay Casey habaryarteed waxay ku tidhi, "Habaryar, meeshu waa yara cidlo cidlo, waa yara cabsanayaa, baqdin ayaan yara dareemayaa, bal ka waran haddii uu saaxiibka ii yimaado?" Marka gabadhani wiil waxaa jiray Matt la yidhaahdo oo xiriir kala dhexeeyeen oo yacni saaxiibkeed ahaa. Marka waxay ku tiri, "Ka waran hadduu u yimaado oo guriga igu weheliyo?" Waxay ku tiri, "It's okay, dhib ma laha, waa caadi, as long aad guriga si fiican u wada haynaysaan oo aanad wax mashaakil dhib dhacayn, waa caadi." Wiilkii ayaa la xiriiray, ku tiri, "Kaalay." Wuu yimid, nafis gurigiiba dee iska joogeen. Xalkaasi markay xoogay ku sugnaayeen, ninkii saaxiibkeeda ahaa waxa uu dareemay xoogay caajis. Sidan waa yara caajis caajis, I don't know what to do. Waxa uu ninkii asaga ahaa la xidhiidhay laba wiil oo saaxiib ahaayeen oo lagu kala magacaabo Tori iyo Brian. Tori iyo Brian yacni asxaab ayay ahaayeen, Casey iyo dad yaqaan ayay ahaayeen oo dee isku iskuul ayay ahaayeen. Hase ahaatee arrintii Casey way ka xanaaqday, way ku qalido, waxay ku tiri, "Maxaad nimanka nugu wacaysaa? Annaga ayay habaryartay dirqi labadeena nagu aamintee, maxaad niman kale nugu yeedhaysaa? Kuwan maad naga daysid, way dhib badan yihiin." Deetna waxaa ku yidhi, "Gaxal sameeye, waxaas waa caadi, yara caajis caasi ayaan dareennay, way noo imanayaan, waa iska baashaalnaa, iska sii joogjooginaa." Marka wuxuu ku yidhi, "Stage hadday yimaadaan wax mashaakil ma sameynayaan, guriga ma qasayaan, wax ma xadayaan, hadday dhib geystaan waad garanaysaa, waan garanaynaa. Marka haynoo yimaadeen, waa caadi, maxaad u dhibsanaysaa?" Gabadhani habaryarteeda bal xoogay horta dib aan ugu yar noqono xaalka. Habaryarteed caruurta way kaxaysatay.
Laakiin guriga xayawaano iyo waxbaa sii joogjoogay. Xayawaanadaasi ayay ku tidhi guriga kaga sii warhay, sii ilaali bay ku tiri Casey. Ay iyo bisado iyo dee waa xayawaanadan adigu gaaladu ku korsadaan ayaa guriga u joogay. Marka gabadhani habaryarteeda waa israaceen macal caruurteedii. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Brian iyo wiilkii kale saaxiibkii oo cararaya ayaa gurigii yimid. Gurigii markay yimaadeen way wada fadhiisteen, way wada sheekaysteen, yara ka kaftameen, TV ayay deetna shiteen, waxaana geysteen filin si ay u wada daawadaanay dee waqtigooda qaataan. Hase haatee filinkii markii ay xoogay yara daawadeen, waxaa dhacday labadii nin Tori iyo Brian inay meeshii caajis ku dareemaan. Waxay idhahdeen, dee annagu inaad sida noogu yeedhisaan maanan moodeyn, xaflad baan nuu soconnay, waan iska soo baashaalinay, iska soo dance garaynanay, idinkuna meeshan ayaad noogu yeedheen, caajis ayaa kow nagaga siiyey, filin xuno madaxana intaad noo geyseen. Aniga waa idin salaamin, anagoo iska soconaayo, waxaan soo daawanaa meel shaneema ayaan teginaa oona filan fiican ka soo daawanahay, dee aad baan idin salaaminaaye, iska sii warhaya. Brian iyo Tori waa ay baxeen, waa ay tegeen. Haddaba gurigii waxa ku soo hadhay Casey iyo saaxiibkeed. Halkii ayaana filinka ka sii wateen oy sii daawanayeen ayaga oo wada fadhiya si ay filinka u wada dhammaystirtaan. Hase ahaatee nimankii markay yaro baxeen, wax yar ay maqnaadeen, waxaa dhacday in ay korontadii gebi ahaanba danto. Gurigii dam ayuu noqday. Way naxeen labadoodiiba. Bismillah, waxay meeshoodii kamaanan kicin, salka ayay ku aasteen. Waxay isweydiiyeen maxaa dhacay, leerku muxuu tegey? Acuudu billah, acuudu billah maanay odhane, laakiin waa yaro baqeen. Ayagoo haddaba sidii u yaro fadhiyo oo cabsi cabsi dareemaya ayay korontadii soo noqotay. Laakiin korontadii maanay soo wada noqon oo gurigii qayb ka mid ah ayay u soo noqotay, qayb ka midana mugdi ayay ahayd. Marka waxay is idhahdeen marba haddii qaybtaasi ay wax yaroo iftiima samaynayso, it is okay. Waa guri iska ballaadhan buu ahaa, meel cidlaa ku yaal, cabsi cabsi ayay ahayd, marba hadduu dee xoogay leyrhkaasi yara shidmay, it is okay. Ayagoo haddaba wada fadhiya Casey iyo Matt ayaa Matt waxa soo wacday hooyadii oo ku tiri, dee waa habeen xilli dambaae, xaggeed ku maqan tahay? Waxa uu ku yidhi, hooyo, waxaan la joogaa gabadhii saaxiibta ahayd ee Casey, guri cidlaah ayay haysaa, cabsi ayaana dareemaysaa, cidlana kagama tegi karo, guri ayaa lagaga tegey. Marka caawa gurigan aniga ayaa la joogay oo ku wehelinaya oo la seexanaya. Deetna oo hooyadii ayaa arrintii ka xanaaqda, waxay tiri, may may may, ma dhici karta waxaasi, gurigaad ii sheegaysid meel cidlaa ayuu ku yaalaa, labadiinuna laba carruur oo yaryar ayaa tihiin, waxaasi ma dhici karto, dhaqso sida ugu dhaqsiyaha badan soo carruuro guriga kaalay. Adigu waa uu ka diiday, waxa uu ku yidhi, may, gabadha kama tegi karayo, ayada ayaan wehelinayaa oo la joogayaa, way dhimo laha, berri subaxa ayuun baan imanayaa. Deetna waa uu ku dhigay. Wax yar kadib Matt hooyadii oo cararaysa ayaa timid. Wiilkeedii ha tiraada, waryaa soo bax, gacanta ha qabato, ha kaxayso, ha riixdo, ayadoo leh gurigana cidlada ah kuuma aaminayo oo ma seexanaysid. Way kaxaysay. Gurigana waxaa ku soo hadhay keliya Casey. Casey keligeed ayaa guriga ku soo hadhay.
Yes?
Who are you?
I'm Siri, your virtual assistant.
Thank you so much. I wasn't talking to you. What do you want?
I like to help. Helping's my favorite.
But right now I don't need help. Siri hadal badan ah. Xageen wax wadi. Casey haddaba waxay bilowday inay filinkii iska fiirsato, iska sii dhammaysato, iska daawato keligeed. Haddaba cabbaara saacaddu marka ahayd 11kii habeennimo, in Casey sidai filinka u daawanaysay ay aydii dhawaaqaan, wah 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 wah, sidii inay wax arkeen oo kale. Wax yar kadibna leerhkii ayaa si tartiib tartiib bigdam bigdam waxuu bilaabay inuu mar shidmo, mar baktiismo, mar shidmo, mar baktiismo, ilaa markii dambe ka wada damay. Haddaba 2 maalmood kadib waxaa dhacday in gurigii ay ku soo laabtaan qoyskii, yacni habaryarteed iyo caruurteedii ay guriga ku soo laabtaan. Guriga waxa ugu soo horgashay gabadh kaasankeeda ahayd. Gabadhii yareed markii ay gurigii sidaa u soo gashay, waxay indhaheedu qabteen arrin runtii madax wareer. Waxay aragtay gabadhii yarayd Casey oo meyd ah oo dhiig fara badan ka baxeen iyo gurigii oo gebigiisiiba wax kale ka soo urayaan. Qoyskii ayaa soo galay. Yaab, argagax, dhawaaq iyo buuq meeshii ka dhacay. Markiiba biliiska lala xidhiiray. Bilayskii meesha ha soo buuxiyaan. Guriga waxau noqday guri dembi baadhis ka socoto oo dee bilays iyo balaayo soo buuxsameen oo soo buuxdhaafiyeen. Gurigii ayaa haddaba waxaa laga bilaabay in laga raaraadiyo faro iyo si dee loo tix raaco dembiilayaashii gabadhaasi dhibka u geystay. Horta gabadhii Casey ahaa waxaa la arkay in gabadhii yareed jidhkeeda la geliyey in ka badan 30 jeer ayaa mindi lagu dhuftay, yacni si fool xun oo arxan darro ah ayaa gabadhii yareed loo dilay horta ayada. Haddaba bilayskii waxay waraysteen gabadhii habaryarteed ahayd, waxay ku yidhahdeen, yaad gurigan kaga tagtay, macid ayaa ku wehelisay? Deetna waxa u sheegtay in uu u yimid wiil saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Matt. Khalaas, waxaa la yidhi cidda ugu sokaysa ee lagu tuhmi karaay in gabadhaasi uu dilka u geystay waa saaxiibkeed Matt.
Asagiiba loo wacay, gacanta ayaa la qabtay, qolkii dambibaadhiska ayaa la fadhiisiiyey. Wiilkani isaga ah indhihiisa wax muruga kama muuqato. Saaxiibtii ayaa la dilay, wax murugaa, wax ooyna, wax stress kama muuqdo, waa normal. Waraaye, cidda la dil ma ogtahay? Cidda la dilay waa saaxiibtii, soo maaha? Haa, maxaan ka qaban karaa dee? Already way dhimatay, waa la dilay, arrinteedii waa tagto, miyaad ii soo celinaysaan dee? Laakiin waa saaxiibta dee, saaxiibtay dhimatay, maxaan u sameeyaa? Ninkan haba yaraatee wax murugaha kama muuqato. Arrintaasi oo biliiskii shakiga kusii kordhisay. Waxaa la weydiiyey guriga, soo adigu keligaa lamaad joogin gabadha? Haa, waa run, waa la joogay, hase ahaatee laba wiil oo saaxiibaday ah ayaa inoo yimid oo xoogay nala joogay, waxyar kadibna waa ay naga tegeen. Haye, bal noo wada sheekada, xaggee tegeen? Waxay dhahdeen waxaan tegaynaa shaneemo oo aflaan iyo waxbaan soo daawanaynaa oo inagu ag caajiseen, sidaasi ayay nagaga tegeen. Anigana dee hooyada baa ii timid oo meesha iga kaxayso, guriga ayaan tegey. So what's up? Intaasi kadib inamadii saaxiibada ahaa ma wada hadasheen? Xaggeese ku dambeeyeen? Waxuu ku yidhi haa, markii aan guriga tegey labadii wiil mid kamid a ayaa telefoonka iga qabtay, deetna hoos hoos ayuu hadlaya, sidii yacni inuu ku jiro meel shaneemaha oo aflaan la daawanayo oo dadku wada aamusan yihiin oo kale. Yacni habka uu hadlayo waxaan ka dareemay inay shaneemo ku jiraan. Deetna waxaan ku yidhi waar heedhaha, anigu gabadhii waan ka soo tegey, haddii aad ii imanaysaan guriga ayaan joogaa, igu soo mara markaa shaneemada ka soo baxdaan. Okay bay igu yidhaahdeen. Markii ayaana isu kahay war dambeysay. Subaxnimadiina Casey waan wacay, telefoonka waa iga qaban weyday. Anna hawlaha ayaa iska qabsado, dee shaqaba kuma darsan, iska socaa lagu yidhi, malaa waaye arrintaada waa shaqo badan ba u baahantee, iska tag baa lagu yidhi. Labadii nin ayaa loo yeedhay, ayadoo la isleeyahay bal iskaga yeedhoon oo iska waraysta un yeelkadoodii, waa intaasoo dee waxuun aad ka ogaataane, bal iyagana u yeedho iska waraysta, ayadoo tuhumka u weyni dee la saarayo Matt saaxiibkeed. Nimankii iyaga ahaa markii la waraystay, bal horta si dhaqankooda iyo waxyaabaha jeceliin loo ogaado, ayaa waraysi dhanka noloshooda laga qaaday. Deetna waxaa la ogaaday Tori iyo Brian inay aad u jecel yihiin aflaanta cabsi cabsida, yacni aflaanta cabsi cabsida iyo dilka iyo waxyaabahaasi si waaliya ayay u jeclaayeen raggani, oo cudur hawas oo dhanka aflaanta cabsi cabsida ah ayaaba raggani qabeen. Waxaanay caado u lahaayeen inay daily routinkooda kaamero yaray siteen isaga duuduubaan waxay samaynayaan, yacni waxba iska duuduubi jireen. Hamigooduna waxau ahaa inay galaan dhanka aflaanta, yacni inay jilayaal noqdaan, siiba aflaanta crimeka iyo dilka iyo is-eryashada iyo aflaanta noocaasiya inay heer fiican ka gaadhaan ayay ku haminayeen. Hase ahaatee umaanay suurtagelin waqtigaas. Si kasta ha ahaatee maalintii waa la iska fasaxay. Maalin dambe ayaa waxaa loo yeedhay saddexdoodiiba, waa Matt, Brian iyo Tori. Saddexdoodiiba hal meel ayaa lasoo fadhiisiiyey si qalabka beenta kashifa loogu xidho, su'aalana looga weydiiyo arrintii. Waxaa loogu horreysiiyey Matt oo ahaa shakhsiga koowaad ee laga shakisan yahay inuu falkaasi geystay. Qalabkii ayaa jirkiisa lagu xidhay, su'aalo ayaa la weydiiyey, kombyutarka ayaana lagala socday. Ninkii Matt ahaa haddaba su'aalihii marka la weydiiyey, dhammaan su'aalihii la weydiiyey si sax ayuu uga wada jawaabay, wax beenana haba yaraatee kumaana jirin. Yaa yaab, ninkii balka deg baa la yidhi. Ragga kale ayaa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa lasoo fadhiisiiyey Brian. Waree Brian, bal isu kahay sheeg horta yaa tahay, qolama tahay lama odhane de, laakiin arrimo noloshiisa ku saabsan ayaa la weydiiyey, magacaa magacaa ma tahay, si dee loo hubiyo qalabkani inaanu si dhayala ku sheegayn been. Haddaba ninkii asaga ahaa waxaa la weydiiyey, habeenkii asaga ahaa eed ka tagteen Matt iyo Casey xaggee tagteen? Deetna waxaa ku yidhi waxaanu tagnay meel shaneema, halkaasi ayaan filimka daawanaynay. Filmaad daawanayseen miya? Ahaa, sax. Filimka aad daawanayseen magaciisa ma xasuustaa? Wallaahi filimkaasi magaciisa ma xasuusto. Waxba kama xasuusto miya filimka? Haa. Haddaba dhacdooyinkii gudaha filimkaasi aad ka daawatay wax ka mid ah inooga sheekay oo inoo sharax. Runta haddaad sheego, filimkaasi filim gebigiisubooda caajis ayuu ahaa. Anigu shakhsiyan kamaba aana helin filimkaasi, dhacdooyinkiina waxba kama xasuusto. Filimka magaciisa ma garanaysid? Wax dhacda ah haba yaraatee aad filimkaasi gudihiisa ku aragtood ka sheegi kartaa ma jirto miya? Haa, ma jiro. Alright, iska badaa. Jilayaashii filimkaasi gudihiisa ku jiray hal qof iyo laba qof inooga sheeg, shakhsigaa iyo shakhsigaas ayaa filimka ku jiray dheh oo inoo sheeg. Dee horta eeg, hay khasbina, runta idiin sheegaya, filimkaasi filim waxau ahaa gebigiisuba caajis, aanu kamaan helin, waxaana islahaa un hal murun muu kaa dhammaado. Dadkii filimka matelayaana midh ka xasuusan, dhacdooyinkii filimka ku jiray baana xasuusan, magicii waxba kama xasuusto filimkaasi, waxba isagaa iga weydiinina. Okay, arrintii waxay dhalisay shaki aad u badan. Waa niman filmaanta aad u jecel, siiba filmaanta dembiga iyo dilka iyo waxyaabahaasi aad u xiiseeya, haddana waxay taagan yihiin filimka waxba kama xasuuno. Ya shaneemadii aad tagteen haddaba noo sheega. Shaneemadii ayay u sheegeen, shaneemadii ayaa la tegey. Gabadhii haddaba meeshaasi joogtay ayaa waxaa la tusay labada nin sawirkooda, Tori iyo Brian sawirkooda ayaa la tusay. Lagu yidhi labada nin ma garanaysaa? Waxay ugu jawaabtay haa, labada nin si fiican u garanayaa, waan isnaqaanaa. Habeenka taariikhdu saas iyo saas ahayd nimankani ma yimaadeen shaneemada oo filma ka daawadeen? Deetana waxay ugu jawaabtay gabadhii ayada ahayd, dee labada nin si fiican ayaan u garanayaa, Haddii ay iman lahaayeenna wejigooda waan garan lahaa, waan xasuusan lahaa. Maan arag, maana iman. Arrintii mugdi ayaa gashay. Fartu waxay ku godan tahay labada nin. Math waa laga guuray, hadda labada nin ayuu shakiga u weyni saaran yahay. Waa la iska fasaxay. Haddana maalin kale ayaa loo yeedhay. Doorkan looma yeedhin Math, waxaa loo yeedhay Brian iyo Tori. Su-aasha waxaa lagu horreysiiyey Brian. Hase ahaatee ninkii Brian ahaa, ayadoona su-aashii looba bilaabin, looba furin, ayuu ninkii waxau la fadhiistay oohin. Markiiba waa laga filayay dee tani inay soo socoto. Oohin ayuu ninka la fadhiistay iyo baroor. Way gabadha annagaa diley, gabadha annagaa sidan yeelay, jooji, annagaa dileya, ina fahansi qisada, noo soo bilow. Fariid baa tahay, geesiye, inoo soo bilow sheekadu see u dhacday. Alright, wuxuu yidhi habeenkii asaga ahaa ee aan anigii saaxiibkay Tori aanu u tegaynay saaxiibkeen Math iyo saaxiibtiisa Casey, TV-gaanu la yara daawanay, waanu la joognay. Haddana meesha waanu ku caajisnay. Labadeennii ayaa isla hadalnay, waa Brian iyo Tori. Waxaanu ku heshiinay inaynu ka cabsiino labadani qof ee lamaanaha ah caawa, inaan ka cabsiino. Sidii baanu yeelnay. Waxaanu ku nidhi waxaanu tegaynaa shaneemo, waanu ka baxnay, balse shaneemo maanaan tegin. Tori ayaa sare kacay, albaabkii dambe ee guriga ayuu furay. Albaabka caadiga laga soo galo, albaabka dambe ayuu furay. Deetana albaabka dambe markuu furay, albaabkii caadiga ahaa ayay ka baxeen. Marka wuxuu leeyahay ujeedkeennu waxuu ahaa inaan ka nixinno oon habeenkaasi yara dhibno oonu ka ruwaadaysanno Math iyo saaxiibtii Casey. Haddaba wax yar ayaanu ka maqnaanay. Deetana waxaanu samaynay, albaabkii kale waa iska xidhan moogtahay, albaabkii dambe ayaanu guriga ka soo gallay. Deetana waxaanu bilownay inaan korontadii meeshii korontada laga maamulayay daminno, deetna aan dib u shidno si aanu uga cabsiino. Markaasi iyada ah wuxuu leeyahay waxaanu ku labisannahay dhar madmadow oo mugdi ah oo cabsi cabsi ah. Markaas sida filimaanta cabsicabsidoo kale inaanu ka argagixinno maadaama ay kala yihiin ayaanu ugu talagalnay oon ka cabsiinay. Hase ahaatee gurigii xagga sare waabay ka soo degi waayeen, oo waxuu qorshaheennu ahaa xagga hoose markay yimaadaan inaan ka nixinno sasaan. Hase ahaatee way soo degi waayeen. Waanu iska maqnaanay wax yar, haddana waan kusoo laabanay. Waxaanu ogaanay wax yar kadib in ninkii Math ahaa, saaxiibkeed ahaa, uu ka tegey guriga oo la kaxeeyey. Isaga ayaa nala soo xiriiray oo yacni inoo sheegay oo yidhi gabadhii waan ka tegey. Deedna waanu fikiro, waxaan is idhi dee ninkii waa tegey, maxaanu samaynaa? Qorsheenna ayaanu iska sii wadanaa, ayada laftirkeeda ayaanu ka cabsiinba. Wuxuu leeyahay sidii ayaanu yeelay, dharkii madmadooba iyo wixii baanu kusoo labisanay, xagga hoose ayaanu guriga tagnay, waanu daminay korontadii. Hase ahaatee waa ay soo degi weyday. Markii ay soo degi weyday waxaanu bilownay inaan korontadii yacni sida filmaanta cabsicabsidoo kale mar damino, mar shidno, si yacni ay cabsi fara badan u dareento. Leedhka waan shidnaa, waan daminaa. Gabadha iyada ahayd waa abay soo degi weydo, xaggii sare way kasoo dhaadhici weyday. Wuxuu leeyahay in muddo ayaan sidaasi ku wadnay. Markii aan daalay, gabadhina ay soo degi weyday, waanu xanaaqnay. Wuxuu leeyahay Brian, ninkii saaxiibkay ahaa ee Tori ayaa xanaaqay. Wuxuu yihi war qofta neon way nagu adkaynaysaa, wayna dhibaysaa, bal may naga soo degto, way soo degi weyday soo ma, innaga ayaa u tegno meesha ugu joogto, intaanu ugu tagno ayaanu kaga dhawaynaa aan caadi usoo dilaynaa. Wuxuu ihi waan yaaba, waryaha gabadha seenu dilaynaa, waxaasi waa xad dhaafe, ma gabadha dili mayno oo ka cabsi meememe, waan soo dilaynaa. Bal caqli xumadooda uma danday, gabadh yar oo miskiin ah oo aan waxba ka galabsan oo TV iska daawanaysa oo iyadiiba sidii kale cabsi cabsi dareemaysa oo guriga cidla ku ah ayay leeyahay waan soo dilaynaa. Wuxuu yidhi ninkii saaxiibkii Tori ayaa xagga sare fuulay guriga, anna waan ka daba tegey. Asaga ayaa gabadhii mindi ku bilaabay. Anigana wuxuu igu yidhi dee dembiga keligay miyaad igu eegaysaa, anigaba dembiga galay, adna ila soo gal. Anna waan ka xabsaday. Sidaasi darteed saaxiibkii Tori anoo ka baqaya ayaan la galay oo labadeenniiba sidaasi ayaanu falka ku geysanay, laakiin anigu mindi iyo waxaasi maan gelin ee xogay waan ku yaro dhudhufto. Intaas kadib wuxuu leeyahay gabadhii saaxiibteen ahayd ee Casey oo aad u dhiig baxaysa markaan arkay iyadoo aad u dhiig baxaysa oo naftiina ka baxday, aad ayaan u naxnay buu yidhi. Maxaad naxaysaan dee gabadhii disheen be wada ugu tala gasheen, gabadhii waa disheen, meesha ma naxdin baa taal. Gabadh miskiin ah, welibana aad garanaysaan, heblaayo u garanaysaan oo welibana asxaabtiina ka mid ah, ba iyadoon wax dembi haba yaraatee geysan iska disheen. Marka wuxuu yidhi waxaanu samaynay dhammaan wixii cadeymo muujinaya inaan gabadhaasi dilka u geysanay, bac baanu ku gurray, meel fog ayaanu geynoon kusoo aasnay. Deedna dembibaarayaasha ayay waxdhadeen waa si wanaagsan meesha laftirkeeda inagee. Dembibaarayaasha ayaa meesha tegey, meeshii ay ku aaseen bay kasoo saareen, sidii ay sheegeen ayaana run noqotay. Dharkii iyo gloveski iyo wixii xidhnaay oo dhan bay kasoo saareen, laakiin hal arrin oo kale oo aad ula yaab badan ayaa meeshaasi kasoo heleen. Waxay soo heleen cajalad mise memory wax lagu duubay oo lala aasay dharkii iyo wixii ayay soo heleen, way soo qaadeen. Haddaba wixii markii dib loo daawaday muuqaaladii meeshaasi ku jiray ayaa waxaa la arkay nimankii ayaga ahaa Oo ka heshiinaya habkii ay gabadhaasi u dili lahaayeen, qorshayaashii ay samayn lahaayeen, wixii oo caddaymaha oo dhan ay meeshaasi ku duugan yihiin, iyo siday ugu heelan yihiin gabadha miskiinta inay dilaan iyo siday ugu faraxsan yihiin.
Our first victim is going to be Cassie Stoddard. She's going to be alone in a big, dark house out in the middle of nowhere. How perfect can you get?
Welibana muuqaalkaasi iska duubeen waxaa ka muuqatay inuu ahaa muuqaal dardaaran ah oo ay la dardaarmayeen gabadhaasi miskiinta faamilkeeda, oo leeyihiin gabadhu saaxiibteen ayay ahayd, laakiin dee meeshaa cidlada ayay joogtay, meeshaasi cabsi cabsida marba haddii ay joogto dee waan u naxariisano, naftan u dhaafinay. Ka sheekeynaya yacni gabadhaasi iyo si oo la dhaqmi doonaan.
She's our friend, but you know what? We all have to make sacrifices.
Sidoo kale muuqaalka gudihiisa waxaa ka muuqata ayagoo ku caddaynaya inay dileen, oo yacni markay gabadha soo dileen kadib ayay haddana muuqaalo kale iska duubeen ayagoo ka sheekeynaya gabadhiisay u dileen.
I just killed Cassie. We just left her house. This is not a fucking joke.
I'm shaking.
I stabbed her.
Marka inkasta uu Brian diiday inuu qirto inuu gabadhaasi dilkeeda, yacni inuu gacantiisa ku dilay, haddana muuqaalka waxaa laga dheehanayay inay labaduba aada ugu faraxsanaayeen dilka gabadhaasi. Labadoodana waxaa lagu wada xukumay xabsi daa'im. Marka garaadkaaga filmaan iyo khayaali oo keliya atay ka buuxsamaan, bini'aadanimada iyo real lifekana aadan waxba ka aqoon, diinna warkeedaba daa, waa iska noocaas. Waxaanay ahayd sababta ugu muhiimsan ay sidaasi u sameeyeen in yacni taariikhdooda laga warramo mustaqbalka, la yidhaahdo nimankaasi niman dila ah weeyaan, waa niman halaag ah, gabadh saaxiibtooda ayay dileen. Maxaad ku faanaysaa? Taariikhda maxaad kaga tagtay? Lama odhanayo dee niman geesiyaala ayay ahaayeen oo balaayo ummadda dhibtabay ayagu naftooda u haligeen soo afjareen, lama odhanayo. Oo taariikhda waxay odhanaysaa gabadh miskiin ah oo saaxiibtooda ahayd ayay dileen ayadoon wax dembiya u geysan. Bal meesha foosha xun ee raggaasi caanimada ka raadinayaan day. Dee caan way noqdeen amba anigan ka warramaya, laakiin de maxay caan ku noqdeen? Filim baa xataa laga sameeyey, foolxumay caan ku noqdeen. War saaxiibayaal, gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sidoo kalena dadka cusub ee channelka dadweynaha subscribe saar. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xigo xiisale isugu iman doonaba, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo, bye bye. Isdhaafi dee muuqaalku u dhammaadee.